Waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka kalena waa maxbuus u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleemaan. Markii la iswaraystay waxaa soo baxday ninka inuu abtigiis yahay. Wuu u hiloobay, u boholyoobay, kalsooni buu qaaday ninkaas maxbuuska ah oo ku hadli karo oo si dhiiranaan kula hadli karo. Waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada qaranka. Waxaa lagu qabtay dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka magaalada. Waxa uu leeyahay meeshaan qiso weyna ku jirto. Waa daawan doontaa muuqaalka, ha iga degdegin, nala joog ilaa iyo dhammaadka, adigaa yaabi doone. Maxaa yeelay waa muuqaal cajiib ah. Soomaalidu inay isdhashay, inay ehele xigaalo yihiin, in afkaaro kala duwan lagu shubay dadkii ayay caddeen u tahay. Sarkaa askarigan ciidamada qaranka, askariga kale meesha taagan waxa uu weydiinayaa: maxaad ka soo doontay halkan ood gobolka Bari uga imaaday? Ilaa iyo Bari maxaad ka soo doontay? Ilaa iyo maaragtay gobolka Sool usoo socotay? Waxa uu ku jawaabaya: waana loo yeertay. Yaa idin yeertuu leeyahay? Harti baa noo yeertuu leeyahay. Hartigee idin yeertuu leeyahay? Asuu leeyahay Dhulmahante. So askariga wareysanaya waa Dhulmahante isaga, waa askariga qaranka. So aniga Dhulmahante maahay uu yidhi, ani maa idin yeertay. Waa qiso cajiiba. Muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro meel walba gaarsii, like saar, siina share garey. Kuwii qabyaaladu dilootay, argagixisadii ee maaragtay qolyihii kala duwanaa ee afkaaraha kala duwan sitay ha gaaro muuqaalkan. Bartaa aragto kusii share garey. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan idiin kala bixi doonaa muuqaalka waraysiga laga qaadayo maxbuuska iyo waxaa kala qabsanaya askariga ka tirsan ciidamada qaranka oo si toosa u dhiirigelinayo. Maanta waxaanu u joognaa in maxaabiistii qaar la dilo, qaar dadkii waalwaalnaa la ugaarsado. Waxaasi oo dhanaan ceebaa meesha taale. Laascaanood waxaa ka socdo qolada gubta ah iyo kuwa gunta ah idinka kala arki doono. Ha degdegin, daawo ilaa iyo dhammaadka.
Midil iyo Ceelgaal iyo meelahaas.
Adeer, ilaa Carma maxaa ku soo waday?
Abti, dhegeyso.
Ha, suukaadiba ilaa Carma warbalidaay ilaa Carma. Warbal horta dhegeyso.
War ila Qandala.
War dhegeyso, walaalkeen walaalahayay haay.
Harti.
Hartigee meesha degan?
Bahante. Abti.
Dhulbaante annaga
Ka ku wareysanaya waa iyaguna walaalka ahayn.
Annagaa Dhulbahantay, ama annagaa ku yeedhanay.
Adigu nin ma jeerteen haddaan baanti tahay. Anuguna nin ma jeerteen, adigu haddaan baanti tahay dee. Oka.
Dagaalkana waad ku wada jirtay.
Dagaalkana dee waa ku wada jirtay. Adigu adna xabad baa soo ridaysa, adna xabad baa soo riday. Xaggaan kasoo jeedna, xaggaan kasoo jeedna.
Anigana nasiibkayga waa lagu qabtay.
Nasiibkayga waa lagu qabtay anigu. Dhirigana waa la qabtaa. Maxaa kale meesha yaala?
Abti, dhegeyso. Ana Cabdisalaan ka imaado. Cabdihan baa imaado.
Waa calooshaan.
Daragdoon bay abti, Allah u naxariisto.
Baryaa kaala og tahay. Awogaa la jeedna.
Ya.
Og tahay.
Xalaal wax lagu yeelayo ma jirtee. Halkiisa ka fadhiya.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ya.
Ah.
War dee ma aniga haddii wax la yeelana. Dee nin ragaan ahay.
May may. Taa
Adeer, dawlad baa kuhayso, dawlad cid ay qabato weligeed ma dishaa muxarim.
Nimanka sidaas loo samaynayo, naxariistaas loo muujinayo, la leeyahay jabhadi idinma haysatee, gacan dowladeed baad ku jirtaana, ha cabsanina. Maantay shalay waxa ay dileen wiilay abtiyaal u yihiin, iyagu dhaleen, iyaga ka guursaday, Sacad Yoonis ah, qaad wale ah, maskiin ah, shaqaba ku laheen howlahan oo dhan. Way silac dileen, weliba waa ay silac dileen. Maantay waxay gacanta ku dhigeen dadkii waalwaalnaay oo dhan, waa laga raafaya Laascaanood. Qof waalan haddii la qabto Laascaanood waa jaajuusa la leeyahay. Ilaa iyo saddex ruux oo dhalinyara iyo odayaal ah aad arkaysaan duruufta ka muuqatiyo asqada ka muuqatiyo dharkee wataan, waxay ku sheegeen inay yihiin nimankii hagaya madaafiicda ee jaajuusiinta ahaa. Ceeba ma asturna. Garaadadii farahooda wax waa ka baxeen, garaadadii gacmahooda waxba kuma jiraan. Maleeshiyaadkan qamriga ka dhargay, xashiishada ka dhargay, calaqa ka dhargay, ee qaarka argagixisadoo gaarka ah, waxa way cid amri karta ma laha. Garaadada gacmahooda waxba kuma jiraan. Waxay u muuqataa arrintan wixii Itoobiyaanka markii Soomaaliya laga xoreeyey, odayaashii beelaha Hawiye farahooda waxba waa ka baxeen. Niman Al-Shabaab la dhahay ilaa meesha lagu quudinayo, lagu korinayo, lamaba ogeen. Iyagiyaa ugaarsa lagu bilaabo, qaarkood la dilay odayaashii beelaha Hawiye, qaar kalena waddada Maka Almukarama ku ekaadeen.
Aad og tihiin qaraxyo geysteen, qaar inay ku dhinteen, wixii wax la mid ahaa Laascaanood ka socdo. Maleeshiyaadkan waxay leeyihiin nimankii hagaya weeye, maaragtay, madaafiicda ciidamada qaranka kusoo garaacayaan fariisimaha ee kooxdan huwantaa leeyihiin. Nimankan waxaa laga qabtay gudaha Laascaanood magaalada. Waxaa qabtay waa maleeshiyaadka. Waxaa laga yaabaa inay dilaan weliba. Way silcadileeyeen dad waalwaalan oo dhimirka la oo beesha Isaaq u dhashay oo iska duruufaysan. Hadda gabar Isaaq qaba inaysa joogi doonin ay u egtahay magaalada Laascaanood iyo erideeda. Gabar xataa la qabo inaan la xushmayn doonin ayay u muuqataa. Maxaa yeelay argixisadu waa xayraan, qamri iyo qaad iyo balaayay ka dhargay, xashiishad. Qof kastan waxay u malaynayaan in ciidamada qaranku la shaqeyso. Hadda mid ogaada, maleeshiyaadka fariintan gaarsiiya ciidamada qaranka. Guutadii toddobaad haaf ka mid aha idinla joogto maantay. Haaf ka mida guutadii toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa idinla jooga maantay. Xog haddii la rabo horta kuwaasaana siinay. Haddii cid lala shaqaynayo, kuwaas baa ciidamada qaranka la shaqaynayo. Qish waa idin anfacayo dadka masaakiinta ka leexda. Hadday saddexdaasni waad qabateen, madaafiicday hagayanaad dhahdeen. Ka warrama biri hadday madaafiicdii joogsan weyso sidii soo dhacdo, yaa hagayay? Adinku isweydiiya, adinku isweydiiya. Laascaanood foolxumaa ka soo socoto, foolxumo weyn baa ka soo socoto. Waxaa weeye dadkii masaakiinta ahaa ayaa la baacsanayaa, dadkii masaakiinta ahaa ayaa lagu arsanayaa, cid loo aabayeelaya ma jirto. Maleeshiyaadka habqanka ahaa amar diiday sameynayaan, cid amarta ma lahan, cid maaragtay ay ka amar qaataan ma lahan, taliye ma lahan, sarkaal amro ma lahan. Marka laga reebo kooxda argagixisada oo Cabdimadoobe haysto ee Jaamac Xuutiini kale leeyaho gaarka ah ee meesha degan, marka laga soo tago inta kale waxaa weeye waa habqan, qamriga iyo xashiishada iyo calaqa ay saas u sitaan. Wixii kasoo gaaro way dilayaan, wixii kaleeto wax ay dhaafayaan ma laha. Dadku way dhacayaan. Reer Laascaanood iyagaa dhib ku qabo, habeen walba iyagaa isdilayo. Amnigii faraha ayuu ka baxay. Waxaa weeye ciidamada qarankuna sheeday kala socdaan. Amni daradaasna looma dulqaadan daro, looma dulqaadan doono, laga yeeli maayo in koox argagixiso ah ee maleeshiya tuuga ah oo mooryaana inay magaalada Laascaanood amnigeeda qalqalgeliyaan. Waadna arki doontaa tallaabada cajiibka ah ee laga qaado, falkeedana uu socdo maalmaha soo socdana natiijadeeda la arki doono. Aad baa mahadsantihin.